Goobtan cilaansaarku ka socdo waa gudaha xeryaha dadka barakacaya ee ku yaala deegaanka Garis Baaley. Ku dhowaad 200 oo ruux ah oo isugu jira haween iyo gabdho yaryar ayaa ka faa'iideysanaya cilaansaar si lacag la'aan ah ay ugu saarayaan gabdho xirfadlayaal ah oo isku garabsaday ka farxintooda. Rasmi Mire oo horkacaysa gabdhahan ayaa ka warantay ujeedada ku dhalisay inay u saaraan carruurta kasoo jeeda qoysaska danta yar ee ku nool xeryaha barakaca.
Maadaama gabdhuhu xirfadlayaal ay yihiin, waxaan go'aansanay in maalmaha ciidda markay 2 maalin ama 3 maalin ay ka dhiman tahay, maalin ka mid a inaan waqtigeena u hurno, aan qayb ka siino, iyagana aan ka farxino, si aan goobada inta ugu tagno cilaamo free ugu soo marino. Ujeedadaasaa nagu dhalisay in aan maanta aan qabano barnaamijkan. Hadda maanta waxaa u qabanay ku dhawaad 200 oo gabdhooda caruur ah oo maamooyin ku jiro, caruur ku jiro, gabdho yaryar ku jiro. Intaba wax aan deynayna ma jirto, intaba waa u wada marin, waana ka farxinay.
Shantii sano ee lasoo dhaafay ayay waday Rasmi howshan, iyada oo marba ay kala qaybgalayaan xirfadlayaasha ay soo saarto sanad kasta, kuwaas oo barta cilaansaarka iyo turikada.
Walaahi waxaa qabanaya annaga waxaan nahay horta team oo cilaansaar barto, xarunna u furan. Wax hayad ama wax qof kale oo gacan saar ka helna ma jirto. So annaga ahaan, ka dhalinyaro ahaan iyo macallimiinta iskuulka ahaan bis aa is aasaasna, aniga barnaamijkan aan ku fikirna inaan sameyno. Waxaasoo dhan anagaa dabarna, maadaama gabdho aan nahay. Waxaa waaye hiblaayo markay cilaanka keento, hiblaayo kale waxaa bacda keenaysa, hiblaayo kale waxaa waaye maqaskii, sharootadii, waxyaabihii lagu sameynaya keenaysa. Saasaa isku caawina, annaga la isku keennay maahane, cid kaloo yacni oo gooni oo banaanka naga siisa ma jirin.
Marka laga yimaado cilaansaarka lacag la'aanta ah ay ka helayaan haweenka iyo carruurta ku jirta kaamka ee deegaanka Garis Baaley, ma haystaan dharkii ciidda.
Ha, yes, oo wada faraxsan yihiin, dharka ciidda waa wada haystaan, maasha Allah. Waana la wada siiyey inta badanna. Waxaa waaye ani qudheeda xataa qeyba waa ku horgalay, inkastoo kaamkan uu yahay sanadkii saddexaad aa cilaanka marinayo oo dhowr sanaa kusoo noqday.
Xaliime Cabdi Aadan waa 20 jir ka soo barakacday iyada iyo qoyskeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Waxay iyada iyo walaalaheed ka mid yihiin dadka ka faa'iidaystay cilaansaarka lacag la'aanta ah.
Sanadkan sanadka ugu horeeyay waa cilaanka lii saaro. Haa, caruurteena waa lala faraxsiiyey, maasha Allah. Daraada caruurteena dhar ciida la siiyey, maasha Allah. Cilaanka sidoo kale maanta nala saaro, caruurteena dhan waa faraxsan yihiin, maasha Allah. Imise badanaa loo saaraa inteena dhan oo kaanka isku kaan ana in badanaa nala saaraada oo ku faraxsan cilaan lacag la'aan ee xoogood noogu sadaqaysteen, maasha Allah, khayr Ilaah siiyo.
Caruur badan sida Seynab Macalin Xasan waxay sanadkii labaad ka heshay fursadan cilaansaarka ah.
Waxaa ku faraxsanahay ilaanka maanta lii saaray. Sanadkan iyo sanadkii hore waa lii saaray. Dharka iida sidoo kale waa noo diyaarsanahay, waana noo sii.
Waalidiin badan oo ku nool xeradan ayay farxad gelisay garab istaagga ay ka helayaan. Aamine Shariif waxay kasoo barakaceen tuulo hoos tagta degmada Baraawe 7 bil ka hor.
Afar aruur haya boosta waay, walaalahay ay saaro haayaan, waa iid waay, waa farax waay.
Marka la eego gabdhaha kaliya kuma koobna inay ku ciidaan dharka ciidda ee sidoo kale waxaa u raaca cilaanka. Fulinta howsha sida mutadawacnimada ah waxay saadaal wanaagsan ka bixinaysaa farxadda wada qaybsiga bulshada dhexdeeda ah.